Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Iidan alle waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan asxaabteeda qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka waa kii bulshada, waa Maamo Waano iyo mar kale. See layahay? Ma la faayaa? Ma la nabad qabaa? Ma la fiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynayaa. Welcome. Maanta waa Jimco, jimco wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtid ama ka joogtiin ama aan ka joogno. Kheyr iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynayaa. Isku soo noqod wanaagsan, kheyr Allaha idin siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijka waa kii bulshada, waa waana yar taabanayso xaal adduunyo. Xaal adduunyo yaa soo koobi karo? Dhinacaa ka qabatidba dhinaciisa kalea weli kuu bannaan ama kuu baahan. Saaxiibayaal, waa idin salaamaa. Xoogaa aan kala maqnayn labadan beri, sidii hore uma joogin, bale ma jidho. Everything is fine, alxamdulilah. Waqtigii lee noqda ciriiri, Allaha barakeeyo, kheyr Allah idin siiyo. Laba kala bariday kala warla, xalkaada ka waran? Ma nabad qabtaa? Ma fiican tahay? Ilaahay idinkiisa waa kuu rajeynaa. Ka raali ahaada tobigii badanaa soo dirsataan, howlo badanaa inoo daadsan inaan ka hadalnana ay tahay. Tanna waa muhiim, tu kastana waa muhiim, kolley qofkay haysatay muhiim u tahay. Marka Ilaahay kheyr ha ka dhiga amuurta. Maasha Allah, maasha Allah. Maadaama xaal adduunye la maamulaayo, la dhex maraayo, la ordaayo, mararka qaar waxaa jirto wax iskaga kaaya xirxiran oo xanuun leh. Markay sahlan tahay ee saqiran tahayna waa wax farxad leh, waa wax laga duceeyo, waa wax maasha Allah ah ya. Marka markaad qof wax ka sugaysid, waxay rabtaba ha noqoto, qof kale oo naftaada ka baxsan markaad wax ka sugaysid, Allah kaaga soo qaado. Waa arrin marna laga duceysto, marna lagu duceysto. Kheyr Allah idin siiyo walaalaha jecel barnaamijyada aan daadiheeyo baraha bulshada, channelkan iyo channelo kaloo badan. Qaarkood weli public ma aha, waa private. Kanaasa public ah iyo kiisa kale, Dabiib iyo Dadaal, waa public, waad arki kartaan programmada idiin yaalo. Kana waa keeni mainka ahaa. Kheyr Allah idin siiyo. Waa Maamuwaana iyo asxaabteeda qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ka kale haddaa tagtaan, arrimaha inta badan aan xagga ku adeego waa garab, garab walaal, waa dadaalka arrimaha caafimaadka, qaas ahaan fertilityga. Dabiibii Dadaal YouTube ku qor insha Allah, tag xagga, subscribe ku samee, nala fariiso. Kheyr Allah ku siiya haddaad duceysid, annaga iyo adigaba Allah noo aqbala ducadaada. Kanna ka ducee, ku kasta ka ducee, meel kasta ka ducee. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah na siiyo. Barnaamijkan waxa waaye isxasuusin un. Waxaan isxasuusinaynaa runtii inaan raalli ku noqono danta. Mararka qaar waxaan danta raalli ku noqonaynaa waxaa ka mid ah xaal adduunye markuu dad nooga xiran yahay, markuu dad nooga xiran yahay oy danteeni noqoto inaan u sabarno. Waana nooga xiran yahay dad, waana nooga xiran yihiin. Ilaahay ka sakow, waa aragteen, dad lagama maarmo. Waana laga duceystaa. Waxaa la yirahdaa, "Ilaahow ibnu aadan ha ii baahinin, Ilaahow ha noo baahinin." Waayo mararka qaar saan wax u rabno ugama helno, degdegta uga rabno ugama helno, howl hufan oo hagaagsan ugama helno, nooma gartaan. Marka Ilaahay unbaana qanci karo, annagana waa inaan isku noqono, danteena qirano, baahideena kabna intaan kabi karno, isku dayno inaan ka maarano dadka. Hase yeeshee waa laisku baahan yahay, adduunyada dhanaa ku taagan. I mean, qof wax haysta haddaad aragto iskama helin, Ilaahaa siiyey ka sakow, qof unbaa garab qabtay, dad unbaa garab qabtay. Haddii duco lagu garab qabtay, haddii xoolo lagu garab qabtay, haddii talo lagu garab qabtay, haddii dhiirigelin iyo arrimo kale iyo garab siin walaa lagu garab qabtay, I mean, garab qabad waa loo baahan yahay markaste. Alla nooma waayo walaalna garab qabto oo weliba si hagaagsan oo wanaagsan noo garab qabto, waalid, walaal, saaxiib, ehel, alla nooma waayo. Hase yeeshee aan ogaano dadka kale danta kaaga xiran waxaa laga yaabaa inaynan hore kuu soo gaarin, inaynan hagaag kuu soo gaarin, inay hagar la'aan kugu soo gaarin, inay wax cun soo baxbaxaan. Marka waxaa mudaa inaan jeclaysanay inaan wax walba dhag ku helno, howl hufan oo hagaagsan oo hore loo helay inaan helno. Mararka qaar waxbaa jiijiiroodo.
Meel badanay kaa taaban kartaa qof kaaga xiran, wax kaaga xiran qof kale. Wax badanaa nooga xiran dadka kale. Okay, mararka qaar nafta waxay isla canaanataa, aniguba waa hagaajiyaahe, maxaa dhacay qofkaas, muxuu wixii u hagaaji waaye? Qofkii adigii kuma aha, naxariistaada male, dadaalkaada kumale, firfircoonidaada male, fahmadaada maleh, daacadaada maleh. Qofka waxaa laga yaabaa inuu qunyar socod iska yahay, tabartiisa intaa halkaasay dhigteen. Adna waxaad rabtaa dafdaftaada iyo kasii fiicanba qofka inuu suubiyo. Si mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka waxaad u garatay inay tahay hadal macaan inaan laguu garan. Waxaa laga yaabaa inay noqoto dadka waxaad u garanaysid maaragtay gacan furnaan inaan laguu garan. Wax la qabto, ya xoogga wax lagu qabto inaadan adigana laguu garanin. Dadka adduunka jooga oo dhan way kula arkeen. Maaha hadday Soomaalidu dibadda tagtay inay dadka kale ka fiican yihiin, ay ka baarisan yihiin, ka aqoon badan yihiin, ka akhlaaq wacan yihiin. No, ayagoo dibadda jooga jagta iska geliyaan, ayagoo dalka jooga jagta iska geliyaan, ayagoo dalka jooga isxasdaan, ayagoo dibadda jooga isxasdaan. Marka dadka ay danta kaaga xiran tahay horta ka duceyso shartooda, kuna duceyso Ilaahay inuu kula kulmiyo kuwo wanaagsan. Ummadana u duceeye, adigana duceyso, aan wada duceysano. Waayo qof kasta itixaan noqon karo. Qofku markuu itixaan noqdo, hadduu qof itixaana adiga qoorta kuu galo, wuxuu kuu qabtaba iska daaya, cillad kusii koosgaraynaya ama kuusii gudbinaya cillad, then adigaa la jiifo. Marka kheyr badan Allahna siiyo, Allaha idin siiyo, Allahna wada siiyo. Dadkana waxaan ka filanayna kheyr Allaha ka dhigo. Fadlan, fadlan, fadlan ka fikir taada, u fikir taada. Dadkana horaaba loo sheegayba, hortaa jiraa sheegay. Waxyaabaha qaarkood oo mahmaahda waxa lagugu sii diyaariyey waxay tahay inaad adigu aqbasho dhibka lagala kulmo ummadda, sharta lagala kulmo ummadda. Qofna ma rabo inuu nolosha ku bahdilnaado, inuu wax xun kala kulmo, inuu qaabdarro noqdo, laakiin amarka Ilaahayay ku dhacday inay dadku jacaylka isku gudbin, farxadda isku gudbin, dhiirigelinta isku gudbin, waxyaabaha wanaagsan nolosha aynan isku sheegin ama isi siinin. Waxaa laga yaabaa qof walaala maanta inaad wax weydiisato, tira walaala waxaas sii, oo soo heli kara ku yidhaa no, kuma siinayo, ma haayabo. Toos kuma dhihi karo ma ku siinayi, inaan ku siiyana ma rabo, inaad heer gaartidna ma rabo, naga tag. Ya inuu kugu boodo ma sameyn kari, waa ka xishoonaa, sharaftiisii karaamadiisoo fiirsanaa. Marka wuxuu ku leeyahay ma heli karo, maya ma heli karo, jeclaan lahaa inaan ku siiyo. Ilaaha caloosha daalacana. Intaas waxaa laguu diidan yahay inaad adiga farxdo. Meelaha laysku fariisto waxaa kamid ah jacaylka. Qofaa jeceshahay inuu ama ku guursado ama maarata si fiican kuula dhaqmo, ama qofaa jeceshahay inuu ku wanaajiyo, waxaa completely diida inuu ku wanaajiyo. Kelmad macaan inuu adiga ku dhaho ee aad ku qalbi dejisato diidaa qofkii. Haye, mararka qaar waxaa dhacdo qofaa meel ka shaqeeyo, wuu shaqaystaa qofkii, dhag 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 dhag, qofka shaqadiisa wuu jecel yahay, waa loo fiirsanaa, shaqadaa laga diraa. Waxaa laleeyahay hebel ha soo shaqo tagin. Maxaa dhacay? Maya, dad badanaan diroonaa, adiga dadkiyaa ka mid tahay, ka berigii waa isdardaray, lacag badan ma jirto, hebel waa ka xunnahay, wax kuu diyaarsan male, shaqo kale ma taqaanid, maaragta micnihii ma fahansanid, wixii waa ku naxee, mas'uuliyad, biil, weligaa wax ma sii dhiganin meel intay shaqada wacneed ay socotay, dhag noloshaada dhahalkaasaa dhibaata kugu dhacday. Maxaa dhacay? Just dadaalkaagaasaa lagama seera. Haye, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaa aamusi weyso, afka furato, tiraahdo aniga 2 sano 3 sano meesha anaa ka shaqaystaa rabaa, kabacdi inaan ka tago, anaaba meel furanaabo. Maanta shilin meel kuuma yaalo, fikradahaadi fiificnaa waa sheegtay, dadkii gacal kuuma aha, walaal kuuma aha oo kuma sii garab qabanayaan. Fikradahaadi fiificnaa waa laga naxay. Inaad berri isdabarto ood xor noqoto ood meel kasoo baxdo lama rabo. Inaad adigu noqoto gacan ku hayn ayaa la jecel yahay. Sidaanaad u shaqaynaysid qof kale u shaqayn kara malaha. Waa laga naxaa marka inaad adigu heer gaarto. Marka intaad heer gaari lahayd waa in lagaa jijibiyo oo shaqada lagaa diro. Marka iska jir dadka, dadka iska jir, wanaagaaga qarso, Ilaahay ugu mahadnaq, tartiib u tabaabashayso, cadow ha samaysanin. Farxadaada cadoway kuu keentaa, dadaalkaaga cadoway kuu keenaa. Dadkuma wada ah daacad aan danaynaynin Problemkaaga. Dadka qaar way daneynayaan inay kaa jajabto, inaad baabah noqoto, inaad soo kaban weyso, weliba inaad gacan ku hay noqoto. I mean, ma jeclo inaad heer gaarto. Waa wax dhib ah oo dadka qalbigooda ku beeran oo mucjisooyinka adduunka ka mid ah lugooyada. Dadka qaar waxay ku jeclaadeen ma taqaanid, laakiin intay ku garab qaban lahaayeen inay kaa jajabto ayaa loo qaatay. Mararka qaar markaa qof wax weydiiso, waxa lagu leeyahay, "Maxaa adi saas u suubisay?" Haddaad tiraa, "Walaale waxaas sii" ama "Walaale waxaas sii," "Maxaad u guursanaysaa haddaad naagta biilo karin?" Haa, naagaa la iska guursanaa, hadhowna biilaa loosoo fadhiisanaa. Soo cawaryaa, wixiina waa la heli karaa. Maxaa ku xaqsada hadalkaas? War walaalkii aan wax iskugu darno, bal meel ha iska soo saaro, bal ha shaqaysto, bal ha helo, bal ha loo deyn tago, ha loo deeq tago, hala dhibka ha lala qaado. Ma jirto, soco. Marka dadka waa saas. Haddii soco lagu yiri, waxba ma aha. Dadka Allaha usoo dhiibo wax wanaagsan, qalbi wanaagsan, fikrad wanaagsan, ficil wanaagsan. Qofku wuxuu baxsada adduun iyo aakhira asay anfaceen. Walaaltinimaduu ka shaqeeyaa, sharaftiisii karaamadiisii u fiican tahay. Qof walba heer sare iyo nolol wanaagsan wuu rabaa, hase yeeshee dadkii ma wada sameynayaan waxa u roon adduunkooda iyo aakhiradooda. Marka annaga waxyaabaha aan isxasuusinayna waxaa ka mid ah saan dadka ugu dulqaadanaa, saan ula macaamilnaa, saan ula dhaqanaa, saan faa'iido u wada helnaa. Marka kheyr Allah ku siiyo haddaad saaxiib ii tahay, kheyr Allahna wada siiyo. Adigu waxaad qaban karta qabo, wanaaggaa geli karta gal, garabkaaga noqon karta noqo, farxaddaa soo dhacso karto soo dhacso. Adduunyadana waxii la doono, adduun iyo aakhiraba, wixii wanaagsan oo la doono Ilaah ha laga helaa. Dadka maanta hadday wax walba kuu qabtaan, waxaa laga yaabaa inaad adiguna weli aakhira meel xun mutaysato. Meeqaa inta heer la gaarsiiyey ku saaqiday, nolosha uga dhacay, ma malayn kartid. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Shout out time waaye. Shout outka waxaa iskale Naasir Yare. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Barnaamijyada waa qaar la sibooda iyo qaar aan aniga idiin soo diyaariyey. Marka soo dhadhawaada insha Allah. Naasir soo booqda channelkiisa, wuxuu ku hadlayaa English, waa entertainment, waa soo dhaweyn, waa farxad, waa waxyaabaha dhalinyarada ay jecel yihiin inay social mediaha ka ogaadaan. Marka kheyr Allah idin siiyo. Wax fiican oo wiilkaa ka hadlaya, waa wiil yar insha Allah. Shout outkan asaa iska leh. U taga, subscribe iyo like ba siiya insha Allah intii fahmaysa luuqadda Englishka. Wiilkusa waa Soomaali, ilmaha qurbaha waaye, waa Soomaali, maasha Allah. Soo dhaweeya, channelo badanaana noo soo socdaan, ayagana shout outkooda iyo arrimahooda loo diyaarin doonaa insha Allah waqtigooda. Wayna la fadhiyaan. Ilahay waxaan ka rajeynaa qof walba oo soo galo commentka oo Soomaaliya oo dhaho channelkayga soo booqda. Subscribe-ka waxba ma sheego, laakiin waxqabadkaaga wax sheego. Waxqabadkaaga noo sheeg, waxaad qabata noo sheeg. Channelkaaga adeeg waaye, Ilaahaa noo kaa sahlay, waxaad noogu adeegto wanaag Allah ka dhigo, bal noo sheeg insha Allah. Asxaabta ku timaado subscribe-ka iyo like iyo ducadabana isugu kaa daraan aan rabnana, Ilaahay idinkiisa way kuu imaan doonaan. Kan iyo ku kasta uun fadhinana waxaan qabanayna wax wanaagsan Allaha ka dhigo. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa iyo soo dhadhawaada. Barnaamijkeena maanta wuxuu taabanayaa waxyaabaha lagala kulmo ummadda iyo sidayn tahay inaan u xamilno. Dadku marna waa ku garab qabtaa, marna waa kaaga daraan. Marka hadday noqoto inay na garab qabtaane, wax wanaagsan Allah noogu soo dhiibo. Markay kaaga daraayaan oo tahay inay noloshaadii qaribeenna, Ilaahay ha naga bixiyo, Ilaahay ha naga bixiyo. Dad badanoo waxaa jiro qaab looga daba hara xataa lama yaqaano. Waxa waaye moolkaa laisla gelaa, ayagiyaa qariban, adiguna dhinac uma socotid, marka ma ka boodi kartid. Waqtigaagii qaaligaana wuu socdaa. Sometimes waxyaabaha lagu lugo oo waxaa kamid ah saaxiibka xun. Saaxiibkaaga ma arki kartid inuu kuu daran yahay, caafimaadkaaga u daran yahay, farxadaada u daran yahay, dhaqaalahaada u daran yahay, sumcadaadii karaamadaada u daran yahay. Ma arki kartid, mana ka dhex bixi kartid, mana u sheegi kartid. Inuu kaa go-ana ma aqbali kartid. Saaxiibka waxyaabaha qaaroo qalbiga ku dheehan, I mean, ciddaada xataa ma dhihi kartid saaxiibkayga wuu xun yahay, seen yeelaa. Waaba lagula yaabaaba adigoo nin weyn oo saaxiib xun ka cabana ama gabar weyn, Ilaaha weyne waaxidi, oo saaxiib iyo ciladihiisa saacadan ka cabanayo. Marka adaa lagaa rabaa inaa cindigaaga la kaashatid, saaxiibkaana Ilaahay u baridid qalbigiisa inuu nabad iyo nasteexa noqdo. Sidiina kalena maaragtay aada u kala fooljignaataan, waayo saaxiibka haddaadan ka fooljignaanin dhibkiisa adiluu kula yeelaa.
I mean, saaxiibka weligiis waxaa laga yaabaa inuu okay u arko xaalkuu ku sugan yahay, dhibkana aadan ka garab qaban karin, adiguna uu ku dayn karin oo ku weheshanayo. Marka saaxiibka maruu kula durgaa, gabdhahana way ku dhacdaa, wiilashana way ku dhacdaa. Way adag tahay, mahmaahna way ku baxda layiri, "Saaxiibka kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahu kaa yeelaa." Dad badan way yaqaanaan mahmaadaas. Waxaa laga wadaa saaxiibka hadduu xun yahay adna waa la xuntahay, hadduu fiican yahayna waa la fiican tahay, inkastoo ay personalityga ku xiran tahay. Macquul maaha saaxiibo alcoholiga inaad saaxiib la noqoto, adiguna lagu yiraa wiilkaa waa wadaad. Waxa waaye at least haddaa xataa eed kale lagu waayo, waxaa lagugu eedeynayaa khamrigii iyo balwadiyaad si booday. Saaxiibka hadduu kugu dhago ku yira waa baahanahay, waxaa cuna mahaayo, guriga waxba ma yaalaan, niyo waa baahanahay, xale baahiyaan ku seexday, waxaa laga yaabaa inaad 20 shilin ama 10 shilin u tuurto. Markaa u tuurtana dhag inuu maaragtay khamrigii la aado, waana saaxiibkaa. Marka dambe waxay noqonaysaa saaxiibkaa inaad u tuurto balwadiyaa ka reebi weyse. Waalidkiis ma tihid oo duca iyo dadaal lama daba taagnaa kartid, saaxiibaa tahay. Hadalkaagii maqlimaa? Saaxiibka inta badan lama maqlo. Yaqiniyo adaa igu furin yaa dadka kalaaba idhibeen, adigana ha igu furin. Marka saaxiibka lama maqlo, saaxiibkana waxaa loo saaxiibsaday in laysla baashaalo. Marka dad badanaa saasoo kale meelay geeyaan waayeen, noloshoo adag ama qoyskii oo adag ama caruurtii oo adag ama saaxiibkii oo adag ama meesha shaqada qof adag joogo ama dad adag ay joogaan. Marka dad badanaa u baahan garab. Marka seen wax yeelaa dadaa taagan, thousands and thousands of messages every month igu soo dhaco, seen wax yeelaa ah, cidaasaan dhib kala kulmay, qofkaasaan dhib kala kulmay, ma ka maarmo, igama maarmo, seen wax yeelaa? Marka Ilaahay baa og. Kheyr Allah ku siiyo, naftaada Ilaahay u bari, Ilaahay inuu sharta mootiyo. Sidoo kale kheyr Allah ku siiyo qofkaas aad ku dhibanto on seen wax yeelaa leedahay. Ilaahay u bari horta, bal Ilaahay u bari Ilaahay inuu kasoo qabto dhibka. Hadduu af xun yahay iyo hadduu gacan xun yahay iyo hadduu akhlaaq daran yahay, hadduu wax xun ku jiro, ma rabtid qofkaasaad jeceshahay inuu ku aakhirsado arrinkaas, inuu ku dhinto arrinkaas, inuu noloshiisa hagaagi waayo, inuu kusii habaabo, inaad wadi weydood uga tagto. Sometimes we must leave, waa inaan ka tagno, waa ku khasbanaa qof xun, waayo adaa ku baaba'aya haddii kale. Haddaad ka tagtana waad ogtahay qofkii Ilaahoo kasoo qabta maana wuu kusii baaba'aa, qalbigana wuu sii kala durgaa. Hadhowna waxay noqonaysaa boos xataa in laysla hadlin ay gaarta noloshii, ilaa wixii way kala durgayaan, noloshii dhanaa kala durgayso. Marka duceysta, Ilaahay situationna saasu adag nama bado, Ilaahay nama geliyo. Intaan haysanana Allaha noo khafiifiyo, kheyr Allaha ku siiyo. Sometimes waxaan raadinaa xal kale, laakiin wax kalaa soo baxo. Hadda gabar nagula saaxiibtay inay waanooyinka dhegeysato, inay nafaqada dhegeysato, iyo wiil nagula saaxiibay inay waanooyinka dhegeysto. Waxaa laga yaabaa intaad nafaqada raadinaysid ood farxadda raadinaysid ood adigu wax kuu roon raadinaysid inay tu kalena ku gubayso, which is saan oo kale the difficultyga dadka lagala kulmo, dhibaatada bulshada lagala kulmo, ama qoyska ama saaxiibada ama nolosha ama deriska. I mean, waa jecelnahay nolol iskor saaran oo cid walboon la macaamilayno Allaha noo kasee ay wada baari yihiin, ay wada faraxsan yihiin oo wax dhibo lagala kulmo ayna jirin. Dad wax noo garana, duca noo garana, dadaal noo garana, farxad nala garana, guulna la raba inaan la kulanno. We love it. Cidna ma jeclo inay ka xergalaan. Qof walbana wuu u baahan yahay saaxiib iyo qofuu ku nafiso iyo qofuu wax wanaagsan kala kulmo iyo qof sii garab qabto. Marka sometimes waxaa la yidhahdaa dadka balwadda leh, they stay together. Dadka maaragtay saboolka ah, they stay in same area oo saboola. Dadka richka, they stay in same area oo richka joogaan. Marka shimbirba shimbirkiisa oo la duulo halkaasay ka timid. So sometimes you know you don't belong here. Meeshaa ma lagugu talagelin, noloshaa ma lagugu talagelin. You survivor, inaad baxdaa rabtaa ood isbixido ood problemka ka dhex baxdo, laakiin it's difficult. How aa uga dhex baxee dhibka? Naftaadina waa jeceshahay, qofkaana waa jeceshahay, amuurtaana inay hagaagtaa rabtaa. Soo duco, duca le uga dhex bixi kartaa. Meel kastoo adduunka ka joogtid, duceyso, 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 Ilaahay bari, Ilaahay bari. Ilaahay idankiisa waxba kaa halaabi maayaan. Connectionka aad raadinaysid oo xiriirkan fiican oo jacaylka oo raadinaysid iyo noloshaana raadinaysid iyo guushaana raadinaysidna, biidnillah waa gaari doontaa. Allahna gaarsiiye dhammaanteen. Qofaan wax ka maqnayn male, qofaan arrin ku khasaarin male, qofaan arrin ku qaracmin male. Qof walba ciladoo la kulmaa, qofkaan la kulminna Allaha ka haayo. Qofkii u sabraayane Allaha siiya sal uu ku sabro, farxad, nolol, deganaansho, fahmad.
Allaha nuurka noo saaro. Annaga isku asxaabtaa oo rag iyo dumar leh oo baraha bulshada ku saaxiibno oo iska baranayna, walaalo isku tiirsan Allaha naga dhigo, asxaab isjecel Allaha naga dhigo, asxaab wanaagga isku quurto oo ducadaas afkooda iyo uurkooda Ilaahay daalacanayo isku soo dirtana Allah naga dhigo. Maanta waa Jimco, kheyr badan iyo farxad badan Ilaah idinka rajeynaa. Meelo badanaa saaxiibkunaha baraha bulshada waxaan kala kulanay, waxaan ka aragnay, waxaan ka maqalnay, kheyr Allaha ka dhigo. Walaalo wanaagsanna Allah nagu soo duwo, kheyr Allah idin siiyo. Asxaabteeda commentka ka raali ahaada, ayaantaan commentka ma soo galgalo, waa soo gali doona insha Allah. Su-aashii lasoo tuuro meeshaas lasoo dhexdhiga insha Allah waa kasoo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay i haleeshiiyo. Haddaan haleeli waayo ha iga xumaaninina, kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha arrinka adag raba inay ka dulboodaan, Allaha idin kaalmeeyo, Allah idinku guuleeyo amuurtiina, kheyr Allah idin siiyo. Waanooyinka dhegeysi waayo, intaa dhegeysanayso cindigaaga la kaasho, Ilaahay bari. Wax kaloo hadda lagu haayaa ma jirto. Wax walboon isku tilmaanaa Ilaahay unbaa daawo ku dari karo, Ilaahay unbaa xali karo. Raali ahaada, Soomaalidii jecleed inuu iga jiiroodo, deeyigo oo iga jiirooday Soomaaligii waa soo qabta, laakiin Ilaahaa xalhaayo. Ilaahay waa kurbafeyda, Ilaahay kurbadaa naga qaado. Waxba ma aha, weligaa hayse dhihin waa kuu keligaa. Dad badan badan badanaa arkeen, wax wanaagsanna maaha. Qof walbana qaabay u haysataa, qaabkay adig kuu qabsata maana qaab kale dadka u qabsataa. Dadaa isku qaab dhow, believe me, dadaa isku qaab dhow, dadka qaarna waa kala qaab. Marka waana kala da, waana kala xasil, waana kala iimaan, waana kala situation. I mean, wixii waa wada kala xaal. Marka xal Allaha keenayaa. Soomaaliga iga jiiroodana dhab aan soo siiyey. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaah idiinka rajeynaa. Iidan Alla waa inoo iyo barnaamijka kala. Farxad ku noolow. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.